Aayaddani waxay ku saabsan tahay gaabinta salaadda la gaabinaayo safarka lagu gaabinaayo. Salaadda safarka lagu gaabiyaana waa salaadaha afar afarta ragcadooda, waa duhur iyo casar iyo cishe. Amaa maqrib iyo subax iyaga lama gaabiyo, laakiin salaadaha afarta ragcadooda ayaa qasrigu ka suuragel yahay oo la gaabiyaa wakhtiga safarka. Jamaahiiru ahlicilmina shuruuday u yeelaan markaa gaabinta safarka lagu gaabinaayo, hadday tahay xagga masaafada iyo hadday tahay shuruudo kaleba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiga safarka salaadda waa gaabin jiray afar afarta ragcadooda, wakhtiyada qaarkoodna waa jamcin jiray. Laakiin jamciga iyo gaabintu way kala duwan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safara inuu salaadda dhammaystiray marnaba kama sugnaan. Laakiin jamciga maruu kulmiyo oo duhur iyo casar mar wada tukado ama maqrib iyo cishe mar wada tukado kulmiyo, iyo maruu salaad walba tawqiit sameeyo oo wakhtigeeda mid walba tukado, mid walba waa sameeyey. Saas aawadeed labadu way kala adag yihiin. Calaa haada jamcigu mar la kulmiyo iyo mar aan la kulmin mid walba waa jiri jirtay wakhtiga safarka. Wa khaasatan markuu nebigu naasil yahay oo bimacnaa safar ha ahaado, laakiin meel hadduu markaysaga ku yaro sugan yahay ou naasil noqdo, salaaddii wuxuu ku samayn jiray tawqiit, inuu salaad walba xilligeeda tukado, sida ayaama minan, maalmaha minaba uu salaad walba wakhtigeeda u tukan jiray oo aanu u kulmin jirin, isagoo Madiine ka soo safray. Ayaa saddexda maalmood ee Mine la degan yahay wuxuu samayn jiray tawqiit, shanta salaadood mid walba xilligeeda gaarkaa la tukado, aan salaad salaad lagu darin, aan la kulmin oo la jamcin. Wakadaa wakhtigu Maka ku sugnaa lafteeda, salaaddii isagoo gaabinaya ayaa haddana ghaaliban wuxuu samayn jiray inuu salaad walba xilligeeda tukado, duhurka wakhtigiisa tukado isagoo uu gaabiyey, casarka wakhtigiisa tukado isagoo gaabiyey, maqribka wakhtigiisa tukado, cishahana wakhtigiisa tukado isagoo gaabiyey. Maqribka inaga sheegnay inaanu intaa ka gaabmin, maqribka saddexdiisa ragcadood mar walba in la tukanaa waayahay. Saas aawadeed culammada madaahibta qaarkood waxay qabaan qasriga salaadda la gaabiyaa wakhtiga safarka haddii shuruuddu dhammaystiran tahay waaba waajib, waa casiima, rukhsa maaha, oo waa inay ilaaba ilaa la gaabiyaa bay yidhahdeen. Inkastoo jumhuurka culammadu ay u badan yihiin in qasrigu salaadda la gaabinayaa inuu yahay rukhso yahay, saas aawadeed qofkii musaafirka ahaa inuu salaadda dhammaystiri karo ay jumhuurka culammadu qabaan, khilaafan lilxanafiyati, daa'ifo kale iyo xanafiyada iyagoo khilaafaan. Daa'ifo ahluxadiis oo qabaana waa jiraan, yacni markaa saas. Waxay daliishanayaanna axaadiista ku soo aroortay furidat isalaatu ragcatayn ragcatayn, salaadaha markii hore laba laba ragcadood iyadoo abaa la faral yeelay, fa ziidat fi lxadari, marka nagaadigaa la kordhiyey, wa uqirat fi safari, safarkana halkiisaa loo daayey. Xadiiska saxiixa ku yimee saa tilmaamaaya ee sheegaya markii horeba salaaddu iyadoo laba ragcadood in la faral yeelay, dabeedna marka waxa weeye nagaadigana la kordhiyey, safarkana sidiisa loo daayey. Calaa haada waxay yidhahdeen yajibu alqasru, daa'ifa min ahli alxadiis iyo xanafiyaba waa qabaan. Laakiin saddexda madhabood waxay u badan yihiin, waa xanaabiladana waxaan u malanaya bacdi inay la socdaan xaggan, alxanaabila inay iijaabka la socdaan, daahiriyana waa qabtaa. Calaa kulli xaal jumhuurku waxay u badan yihiin inuu qasrigu rukhso yahay, saasay u badan yihiin. Safarka lagu qasrin karaa waa kii sida sheikhuba inoo sheegaayo, waa safarka tawiilkaa bay yidhaahdeen jumhuurka culammadu. Badanka culammadu waxay waa safar dheer, safar gaaban maa. Utalo dheeraanta maxaa lagu xadidi? Ya ila dheeraanta lafteedu waxay noqon kartaa arrin nisbiye, maxaa loo eegayaa? Waxay yidhaahdeen waa arbacatu burud, waa afar bariid bay yidhahdeen. Arbacatu burud, bariidkii kastaana waa afar farsakh, afar afar lagu dhuftay waa 16, 16 farsakh wey bay yidhahdeen. Farsakhii kastaana waa 3 mayl.
16kii marka saddex lagu dhuftana waxay noqonaysaa 48 mayl bay noqonaysaa. 48 ayay noqonaysaa. Maylka laftiisiiba haddana laysku khilaafsan yahay intuu yahay. Yacni taa lafteeda khilaaf baa ku jira. Waxay u badiyaan culammadu inuu markaa dhowr iyo 80 kilomitir noqonayo. Qaar yidhaahda 81, qaar yidhahda 83, qaar 88 gaadhsiiya, qaar ka sii badiyaba, qaar ka sii badiyaba. Taqdiiradaa kala duwan waxay ku dhaceen oo markaa qolyaha xanafiyaduna uga sii badiyeenba 96 miyay gaadhsiiyeen kilomitir. Fadfarigu waaba ka sii badinayaabo isagu markaa wax badan buu isagu sheegayaa. Cid kaloo sheegtayba waxaana arag buu isagu sheegaya. 140 kilomitir ku lahaa. Yacnii marka hore maxaa lagu qadarayaa maylka? Maylka casrigan dee waxbaa loo yaqaanaa, laakiin casrigii hore maxaa loo yaqaanay mayl? Bacdi baa yidhi waa 4000 oo diraac maylku. Maya waa 6000 oo diraac. Yacni maxay noqonaysaa marka? Maylku ma maylkii haashimiga mise waa kii umawiya? Fadfari wuxuu doortay kii haashimiga inuu yahay. Ka haashimiga la sheegayaa waxay tahay dowladda reer Bani Umayaa horraysay, taqdiirka maylkana samaysay. Dowladdii reer Bani Haashim markay timiye Cabbaasiyiinta taqdiir kalay sameeyeen, almiilulhaashimi buu la baxay. Waa ka badan yahay masaafadiisu, waa 6000 oo diraac bay yidhahdeen, 6000 oo dhudhun wey bay yidhahdeen. Culamada haddii la eego luqada maxaa miil agtooda la yidhahdaa? Waxay bacdigood yidhaahdeen waxa markaad yacni hadda kaasaa ugu soo dhow casriga waxa lagu qadaro. Kutubtii luqada hore qaarkoodna qorayaan. Markaad shakhsiga ka aragto min baciid meel bannaan, masaafadaad ku kala garan weydo ma ninbaa, ma qof dumaraa, miyuu soo socdaa, miyuu sii socdaa, taasaa miil la yidhahdaa bay yidhahdeen. Culamadii hore taqdiirkaa sheegay, culamadii hore baa taqdiirkaa tilmaamay. Shakhsigaas kuu muuqday sidaa halkaa ka muuqdaa, masaafadaad ku kala garan weydo isha caadigaa markaad ku eegto, weynayse laga hadli maayo, ma ninbaa mise waa qof dumara, miyuuse soo socdaa mise waa sii socdaa, yaa masaafadaasaa la odhanaya miil la odhanaya. Culammadii hore taqdiirray sheegeen oo taqdiirka haashimigu dee waa dembeeye oo beri dambe weeye. Maxaa ka horreeyey? Taqdiirkii reer Banu Umayaa ka horreeyey. Curfiga xaadiska ee soo darriyey nusuusta laguma fasiro. Axaadiista qaar waa ku soo arooray miilka, oo dee xadiiska markaysaga waxaan yani markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey baa sheegaya. Can Anasin radia allahu canhu qaala kana rasul lahi sala allahu alay wasalam ida kharaja masiirata 3 amyaal aw 3 faraasikh sallaa rakcatayn, rawahu Muslim fii saxiixi. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu masaafo 3 mayla socdo ama 3 farsakha, waa shakun min arraawi, ma 3 mayl buu yidhi mise 3 farsakh buu yidhi, sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alimaamu Alkhataabi oo culammadii muxadisiinta ee fuqahaau ahlilxadiis ka mid ahaa, shaaficiyulmadhabna asaalatan ahaa, shuraaxdii axaadiista sharaxday ee ugu horraysayna ka mid ahaa, wuxuu dhintay 388kii. Shaarix xadiis sharxa oo kitaab sharax xadiisa leh oo Khataabi ka horreeyey garan maayo. Sunanka Abi Daawuud buu sharxay, saxiixa Bukhaari buu sharxay. Sharxiisu ha koobnaado, ila shay walba marka la bilaabayo lama badiyo. Macaalimu sunan buu ku sharxay Abu Daawuudka, waa matbuuc oo mutadaawal, gundhig buu u yahay sharaxyada kale. Aclaamulxadiis buu ku sharxay Bukhaariga, waa matbuuc, waa la daabacay. Ma aqaan inuu dhammaystiray, ma hubo, laakiin kollay mujalladaad ka mida waa arkay. Kan kale laakiin waa dee fara badan yahay oo tabacaad badan baa la daabacay. Sharax koobanoo markaysaa markaa sunanka Abi Daawud ku sharxay. Wuxuu odhanayaa Khataabi, taqdiir masaafada qasriga salaada la qasrinayo waa xadiiska ugu cad buu odhanayaa. Ha yeeshe axad fuqahada ka mida oo sidaa uu sheegayo ku tegey garan maaya buu odhanaya. Wuxuu ishkaalun ka muujiyey fuqahada cid ku tagtay inaanu garanayn.
Laakiin masaafada haddii la eego qasriga salaadda la gaabinayo waa xadiiska ugu sariixsan ee ku soo arooray buuri. Culamo kalena sheegtay cid marka waxa weeye xadiiska sidaa uu sheegayo ku tagtay inay jiraan oo saxaabo iyo taabiciin iyo cid kaleba leh. Raawiga xadiiska soo wariyaa ka mid oo Anas oo ku fatwooday. Yaziid alhunaa'i baa u yimi, wuxuu yidhi Basraan ka tagaa, Kuufaan tagaa, waan ka soo noqdaa, salaadda waa gaabiyaa buuhi. Xadiisku u sheegay inuu xujo u yaho saa tilmaamaayo. Masaafada Kuufiya Basre u dhaxaysayna dee waxay ahayd wax kooban. Xadiiskan uu daliishaday. Anas baa markuu u sheegayo Yaziid u sheego ayuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu sameeyey. Saxaabo kale ayaa iyaguna markaa tilmaamay saddexda mayl salaadda in lagu gaabinayo. Waa jira xadiis soo arooroo sheegaya laa taqsuru salaata fii aqalla min arbacati burud, salaadda ha ku gaabinina afar bariid wax ka yar. Afarta bariidna waa 16kii farsakh, waa 48kii mayl. Ha yeeshee xadiiska Daaraqudnaa soo wariyeyoo culammadu waxay yidhahdeen marfuuc ahaan uma asixin. Ibnu Xajar wuxuu odhanaya isnaad daciifa ayuu ku soo wariyey Daaraqudni. Saxiixuna wuxuu yahay inuu mawquuf yahay oo Ibnu Cabbaas hadalka odhanaye aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn. Ibnu Xajar baa odhanaya shaaficiyulmadhaba, culamo kalaa tidhi. Ibnu Khuzayma waghayruhu waxay soo wariyeen isagoo mawquuf ku ah Ibnu Cabbaas. Xadiis kale waxaa soo arooray kaana ibnu Cumara wa ibnu Cabbaas. Bukhaari baa wuxuu baabaystay kam yaqsuru asalaa, intee buu salaadda ku gaabinaya. Dabeedna wuxuu soo arooriyey asarka Ibnu Cumar iyo asarka Ibnu Cabbaas. Kaana ibnu Cumara wa ibnu Cabbaasin yaqsuraani wa yuftiraani fii arbacati burud wa hiya 16 farsakha. Mucallaq majzuuma ayuu Bukhaari u keenay. Ikhtiyaarka Bukhaarina waxaa laga qaataa aahaartuu keeno tarjamada dabadeed. Fiqhu lbukhaari fii taraajimihi. Fii taraajumihi ha odhanoo jiinkaa godin, halad weeye. Fii taraajimihi weeye, waa bikasri iljiim laa bidammiha. Macnuhuna waa isbeddelaya fii taraajumihi haddaad tidhahdo. Wuxuu soo arooriyey asarka Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas inay salaadda gaabin jireen, afurina jireen soonka fii arbacati buruud, waana 16 farsakha, waa 16 farsakh. Bayhaqi waghayruhu baa wasliyey, sanad saxiixa ayay ku sugantay. Marka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar waa ka asaxday afarta burud. Fatwo ahaanna waa ku fatwooday Ibnu Cabbaas inuu yihi laa taqsur ilaa Carafata wa batni Nakhla waqsur ilaa Cusfaana waataa'if wa Judda. Yacni haddaad Jiddo qabanayso qasri, Taa'if haddaad tegayso qasri, Cusfaan haddaad tegayso qasri, amaakinta. Laakiin yacni Carafa iyo ha ku qasrin salaadda, ha ku gaabin haddaad Maka ka baxday. Taasna waxa Xaafid Ibnu Xajar wuxu ohanaya isnaadkeedu waa saxiix. Ha yeeshee dee hadalka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo camalkooda waxaa khilaafaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey marfuuca. Kaana rasuul lah sala allahu alay slam ida kharaja masiirata 3 amyaal aw 3 faraasikh sallaa rakcatayn. Way dooneen inay ka jawaabaan jumhuurku. Maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen ma aha safarka uu nebigu safraayaaba inuu saddexda farsakh keliya ahaaye, masaafo dheer isagoo u safraaya qasriguu ka bilaabi jiray saddexda mayl ama saddexda farsakh. Waa waqtu bad'i alqasri ee maaha safarka maxsuulkiisuba inuu inta ahaa maaha. Waa jawaab qabqabsan. Ya jawaabta caynkaasi yacni qawi maaha. Waayo culammadu waxay isla ogol yihiin wakhtiga qasriga salaadda laga bilaabayo markaa masaafadii lagu qasrin lahaa ay jirto inaan la shardinin 3 mayl in laga baxo magaalada ama 3 farsakh in laga baxaa inayna sharti ahayn. Ee waxaa shardiya bunyaanta in laga bixiyo dhismaha baa la isla ogolyihi. Waxaana sugnaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda inuu Dalxulayfa ku qasriyey isagoo Madiine ka baxay. Qadarkaana ma gaadho, qadarkaana ma gaadho. Culamada qaarkood saddexda mayl bay xadiiska ka qaateen oo yidhahdeen saddexda mayl waa lagu qasrin karaa. Laakiin iyaga laftooda ishkaal baa lagu soo arooriyey oo waxaa la yidhi shaki raawiga uu shakiyaa ku suganoo saddexdu mutacayin ma ahee, ama 3 farsakh bay ahayd ama 3 mayl bay ahayd. Masaafada qadarka badan baa ka daliishan kartaane. Mar haddii shaki meesha soo galay qadarka yar Xuja idinkuma sugnaan. Waayo rubama sawaabka aanu ahayn 3 mayle, 3 farsakh yahay. Ya taasina waa ishkaal ay soo arooriyeen. Aasaartan saxaabada maxaa la odhan? Waxaa la odhanaya aasaartan saxaabada kow, xadiiska marfuuca waa khilaafsan tahay. Laba, aasaartan aasaar kale oo khilaafsan bay leeyihiin saxaabadan laftoodu. Mar labaadka saxaabo kaleoo si kale fatwootaa jirta oo Anas ka mid yahay. Iyaga laftooduna waxay leeyihiin aasaar kale oo sidan ka duwan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Cumar, waxaa Ibnu Abi Shayba ka soo wariyey, tuqsaru asalaatu fii masiirati 3 amyaal. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya sanadku waa saxiix. Salaadda waxaa lagu gaabinayaa 3 mayl, Ibnu Cumar baa yidhi. Intaa keliya maaha, waxaa kaloo Ibnu Cumar ka sugnaatoo ka asaxday inuu yidhi innii la akhruju asaacata min annahaar fa aqsuru salaa, saacad maalinta ka midaan baxaa markaasaan salaadda gaabiyaa. Waxaa kaloo ka sugnaatay Ibnu Cumar inuu yidhi low kharajtu miilan laqasartu salaa. Xaafid Ibnu Xajar baa odhanaya isnaadkeedu waa saxiix, Fatxubaariguuna ku odhanaya, Fatxubaariga ku odhanaya. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ida kaana safaruka yowman ila alcatamati falaa taqsur isalaa, fain jaawazta dalika faqsur. Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba soo wariyey. Haddaad markaa waxa weeye maalin safarto ilaa fiidka socodkee aad waddo, ha ku gaabin maalintaa keliya. Hadday intaa ka badato, hadduu ma odhan marxalataynku hadday dhammaystirmaan ma odhan, hadday intaa ka badato ziyaado ka yeelato gaabi. Way khilaafsan tahay arbacatu burud. Arbacatu burud waa marxalatayn oo 2 maalmood socodkeedoo dhammaystiran. Calaa kulli xaal, maadaama aasaarta saxaabadu iskhilaafsan tahay, maadaama ay soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaafo 3 farsakha ama 3 mayla inuu ku gaabiyey, maadaama aayadda aan waxba lagu qaydin, wa idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, waxay culammada qaarkood doorteen yacnii wax kasta oo safar lagu itlaaqo darbun fil ardi lagu sheegi karo, socod arladii la socday inay tahay, ama safar lagu tilmaami karo luqatan ay ku rumoobi karto, in waxa weye salaaddii lagu gaabinayo, salaaddii in lagu gaabinayo. Wax taqyiida oo sharciga ugu soo arooray mar haddaanu jirin in lagu gaabinayo. Saas aaweed bay culamada qaarkood saas yadaa doorteen, waana sida daahiriyadu qabaan, waana sida aasaarta saxaabada qaar laga soo wariyey, waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamatu Ibnulqayim ay doorteen. Calaa kulli xaal, mas'aladan khilaaf badan baa ku jira, yacni khulaasada yacni saas weeye. Jumhuurku waxay qabaan laba marxalo ayaa sharti oo arbacatu burud ah, masaafadiina noqonaysa dhowr iyo 80 kilomitir. Ya Xanafiyaduna waxay qabaan salaasatu maraaxil, laba marxalo maaha, waa saddex marxalo. Saddex marxalo waxaa loo jeedaa 3 maalmood socodkood. Axaadiista soo aroortee sheegaysa laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata 3 ayaamin ila wa macaha duu maxram, iyo masiirata leylatayn ama masiirata yowmayn, yani ama masiirata yowmin, yacni kuwaasina ma caddaynayaan taxdiidka safar waxa lagu itlaaqa. Waayo qaar 3 maalmood bay sheegayaan, qaar 2 maalmood bay sheegayaan, qaar maalin bay sheegayaan, qaar marka way itlaaqayaan, qaar way itlaaqayaan. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal masalada khilaafkeedu waa sahal, aqwaashaasina waa aqwaal bayna ahli sunna, khilaafkeeduna waa khilaaf muctabara. Laakiin marka waxa weeye jumhuurku siday u badan yihiin, rujxaanul adilana waxay u badan tahay in markaysaa mutlaqu safar ay ku rumoobayso, maadaama nas saxiixa oo macsuumka laga hayo oo xadidaya aanu jirin. Haddii saxaabadu markaa hadda ay qowl keliya laga hayn lahaa, mukhaalif kalena aan la ogeyn, waxay noqon lahaayeen axaqu maa yutabac, nas haddii la waayo. Laakiin maadaama saxaabadii iskhilaafeen, yacni waxay tahay aqwaashoodu inaan laga bixin, aqwaashoodii inaan laga bixin.